Dabada qaybta labaad oo tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dhacdooyinka caalamkan toos u galo. Sidaad ku maqasheen wararkaba, magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ilaa iyo xalay waxaa ilaa iyo shalay waxaa ka dhacayay gantaalo iyo duqeyn ay hoobiyaal adeegsanayaan kooxo argagixisa ah iyo kooxaha waxqarbada oo loo maleynayo in ay dadka ay markaas weerar ku qaadayeen. Xerada Xalane ayaa la sheegay in meelaha ugu badan ee loogu daraaday weerarada inay ka mid ahayd. Warar dheeraada oo laga helay tiro hoobiyaala ayaa la sheegay in xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee ammaankeeda ee Xalane ee ku taalla xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ay ku dhaceen madaafiicda oo jugtooda laga maqlayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaa laga soo wariyey in laba ka mid a ay si toosa ugu duldhaceen xerada lafteeda. Warar gebi ahaanba kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dowladda ayaana isku dayaysa inay xakamayso wararka xogta ah ee madaxa bannaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan waxa ku saabsan meeshaas waxa ka dhacay, iyadoo la sheegay in wariyaasha aan loo ogolaanin. Sidoo kale warbaahinta ayaa laga mamnuucay inay tabiyaan wararka ku saabsan xasaradda halkaasi ka taagan iyo weliba magaalada qalalaasaha ka buuxa. Dhowaan ayaanu helay warbixin sirdoon oo ay dalalka reer galbeedka qaarkood ay falkiyeen, kuwaas ay ku xardheen in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho, ayna ka dhigteen xarunta ay dhigtaan markaasi maxastooda, oo markaasi ay keentay taasi inay qaraxyadoodana ay dib u liqaan, iyagoo qaraxii ay maalin ka hor madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la eegteen uu ahaa fariin aad iyo aad u cad oo ahaa waxaan doonan ayaan sameyn karnaa, halka madaafiicdan ay tuurayaanna iyagana ay muujinayso joogitaan socda, taasoo waxaa hubka soo tuuraya aysan maraakiib ahayn ee dad soconaya ay yihiin. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa jiidda uga yeedhay wafdi Imaaraadka Carabta ka socda. Wafdigan Imaaraadka Carabta ka socda ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mid ah dadka dhaxal sugayaashana ka ah dalkaasi, Sheekh Shakhbuud Nahyan Al Nahyan, ayaa ka mid ahaa xubnaha markaasi meesha gaadhay, iyadoo lagu tilmaamay inuu kamid yahay saraakiisha sarsare ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la socday xubno kale oo la sheegay inay military yihiin iyo kuwo kale oo ka socda dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxdan markii ay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay madaxweynaha Soomaaliya uga yeedheen jiidaha markaasi colaada uu sheegay inuu joogo, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed uu dhawaan u sheegay inuu safarkiisa sii wada doono. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si degdeg ugu soo noqday kadibna uu kula shiray garoonka diyaaradaha, islamarkaana uu dib ugu noqday madaxtooyada. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in isku tagga Imaaraadka Carabta ay qorshayaal dhowr ay wadeen. Isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan la ogaaday inay durbaba ay dhexda ka jabiyeen qorshihii dalka Masar ay ku doonaysay in dadka reer Falastiin wadankeeda lagu wada bixiyo, markii dambena ay raatifeeyeen ama ay wada asmaceen oo wada raaceen dalalka caalamu islaami oo dhan, ayaa halkan kale qorshayaal dhowra. Waxaa la sheegay in qorshayaal dhinaca geopoliticska oo khatar aad u xoogan uu ku jiro dagaalka Xuutiyiinta, sidoo kale uu ku jiro suurtagalnimada kooxdan loo yaqaano kuwa waxqurbaday Al-Shabaab ee wadanka inay isku xeeraan iyo magaalooyinka hortale ee hadeerta ay ku weegaarsan yihiin, sida magaalooyinka Jowhar iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Lama garanayo inuu socdo qorshe Soomaaliya ka dhana oo aada u xoogan, laakiin tuhumo waaweyn oo ay sheegayaan qaar ka mid a dadka wararka tixraaca oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dad magaalada Nairobi ku sugan balse la shaqeeya dalalka reer galbeedka, fariimo warbixinaha oo inala wadaageen ayay waxay sheegeen in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu wakiil dhab ah uu yahay Israa'iil iyo Maraykanka, sidaa daraaddeedna qorshayaasha la falkinaya ay ku jiri karaan kuwa Soomaaliya oo dhan ka dhan noqon doona. Qorshayaashaasi waxaa ka mid noqon kara in wixii Suuriya ka dhaco kale Soomaaliya laga qabanqaabinayo, iyo in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah dal shisheeye oo wufuud heer hoose ah oo wasiiru dowle ah uu uga yeedho furinta dagaalka oo uu qorsheynayo muddo inuu aado ama uu tago, ay gebi ahaanba muujinayso ayaa layidhi khatarta ay Soomaaliya gashay iyo weliba meesha ay arrintoodu maanta ay taallo inay tahay inaysan tala badan Soomaalida gacanta ugu jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu haddeerto halwad yahay, qof kasta u wacdaan uu sooga imaanayo. Tani waa khatar aad u xooggan, waxaana marba marka dambaysa la sheegaya in Imaaraadku masiibooyinkii uu soo ducduucayay haddeerta uu Soomaaliya dhigay. Goorsii horeysay ayuu kala xaday mas-uuliyiinta Soomaalida, mid walbana geed gaar ayaa lagu xidhay. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo iyaduna lagu talagalay shacabka Soomaaliya inay gargaartana waxay iyaduna sheegtay inay furimaha dagaalka ay geysay wax alaale wixii cunto iyo raashin ay haysay, sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay sheegtay inay halkaasi gaarsiisay daawooyin, cuntooyin iyo gawaarida gargaarka degdega. Sodma ayaa sheegtay in dhakhaatiirta ay saldhiga doonaan isbitaalka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka ay ka midka yihiin Moqori, Aadan Yabaal, Xaaji Cali Guulane, Masaajidka Cali Guduud iyo weliba goobaha kale ee kala duwan. Arrinta ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee gebi ahaanba ee hay-adani ay isku bedesho in ay ka qayb qaadato dagaalada, iyadoo oo la sheegay in ka qayb qaadashada hay-adani ee dagaalka ay timid kadib markii madaxtooyadu ay samey weyday muddo 3 sanadooda wax goob ah oo caafimaad oo dadka iyo askarta dagaalamaysa laga dabiibo, iyadoo hadeerta u eg tahay in wax badan laga bartay dagaalkii Puntland. Puntland ayaa iyadoo diyaarsatay cusbitaaladeeda Gurmadkeeda iyo warwareynteeda, sahankeeda iyo ciidanka gaarhayaha loo yaqaano ee goobaha ilaaliya si aysan kooxaha argixisada iyo goobta usoo weerarin, sidii ku dhacday ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ay diyaariyeen dagaalka ka hor, islamarkaana ahaa qorshe la yaab leh. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeerto isagu dagaalka hogaaminaya, xoogaa maleeshiyaada oo macusley ah iyo sidoo kale asluubtii iyo booliiskii, kadib markii militariga intiis badan la gabawaray, taasoo dadka Soomaaliyeed la rabo in indhaha sacab camuud indhaha lagaga shubo oo laga qariyo, ayaa ilaa iyo hadeerta loo sheegayaa in uu qorshaha qarameeyo oo ka dhigo qorshe qaran. Hase yeeshee hadeerta haddii Imaaraadku arrintan soo qoray sodhay, lama garanayo in Imaaraadku uu taageeri doono, islamarkaana taageerada shuruudda leh ee Puntland uu siiyoo kale uu sii doono Muqdisho, si aan magaalada Muqdisho ay gacantaysan ugu dhigin Al-Shabaab, iyo in uu gebi ahaanba barfuri doono, iyadoo Imaaraadku uu cadho jiq ola yahay Xasan Sheekh Maxamuud, lagana baqayo inuu ka aargoosto wixii gebi ahaanba uu kaga baxay ee ka midka ahayd in gebi ahaanba uu u fuli waayey 100% qorshayaashii ugu talagalay. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku isfahansan yihiin, maadaama uusan Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud kala dagaalamin faragelinta qaawan ee uu dalka ku hayay, una gooyey hogaanka wax alaale wuxuu doonaba uu sameeyo, maamul goboleedku doonana uu casuunto, ku doonana uu raaco, kii uu doonana uu hubeeyo, ayay dadka qaarkood leeyihiin. Oo gebi ahaanba waxay ku markaasi afka ku gaabsanayaan ama warka ku gaabinayaan Imaaraadku sidii uu ugu talagalay Soomaaliya wuu ka dhiga, sidaas daraaddeedna gaar ayuu la tacaamulaa Somaliland, gaar Puntland, gaar Xasan Sheekh Maxamuud, qof walbana gaarna ninka la yihahdo Aadan Madoobe, Xasan Axmed Madoobe ayuu gaar ula tacaamulaa. Nin walbana gaarkiisaas ayuu u haystaa. Xasanna saasuu raalli kaga yahay, saasuuna ugu tagaa maalin walba. Xasan ayaa dhowaan dhaqaale ka doontay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyagu sheegay inay ka cadhaysanaayeen in ciidanka lacagta ay sii jireen laga kala gogtay, sida wararka qaarkood ogaan iyagana lagu baahiyey baraha bulshada. Saddex caruur ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa daadad ku dhuftay gurigooda ay sababeen inay koronto ku dhegto, iyada oo mid ka mid ahi uu goobta ku geeriyooday. Warbixintaas ka soo baxday ciidanka booliiska ayaa lagu yidhi maamulka ee magaalada Hargeysa ama Hargeysa, ciidanka booliiska magaalada Hargeysa, waxaa goobta ku geeriyooday marxuum Mascab Cabdilfataax Rashiid oo 7 jir ah, waxaana dhaawac ah Umul Khayr Cabdifataax Rashiid oo 13 jir ah, waxaana loo gudbiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa layidhi. Gabadh ka mid a dadka laga soo badbaadiyey daadka oo ku sigatay in uu qaado ayaa markii dambe warbaahinta maxalliga waxay u sheegtay in markii dhacdadu ay dhacaysay ay ka tukaameysanaysay meherad jaarka la ah ama deriska ah guriga dhibaatadu ka dhacday, islamarkaana mid ka mid ah saddexda caruurihii uu geeriyooday. "Caruurta baa ku dhimatay annaga oo carwada ku jirna, waxaanu ku dhowaanay in aanu naf weyno. Ilaahay ayaa dabdamiska noo soo diray oo na badbaadiyey. Meeshii masiibo ayaa ka dhacday, reero badan waa ay ku waxyeeloobeen," ayaa gabadha laga soo xigtay. Inta badanna dooxa Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa waxay leedahay doox aad u weyn oo bad waqooyi markaasi ku xiran, kaasoo ah mid istaraatiiji ah. Dadka ayaana inta badan ayagu isku biimeeya oo marka qaarkood isku daya inay halkaasi ay ka gudbaan, halka caruurta yaryarna aysan haysanin daryeelka ilaalinta ee waaxda caruurta ee dunidu ay leedahay, taasoo ay tahay in waalidka lagala xisaabtamo caruurta inay ilaaliyaan mararka khataraha iyo meelaha ay ka imaan karaan oo kale, isla markaana taasina ay dhibaato aad u xoogan keentay. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dibasada dabashana qiimaha leh. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh aad naga maqlaysaan, waa tarbeelkii wacalaha dhinaca dibasada dunida. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan arrinta kaga takhalusayo ama kaga tegayo halkan warkan labaad waa dhimashada ilaa haddeerto aan hayno 1030 qof, 1040 qof ayay ku dhowday dadka reer Falastiin. Ilaahay ha wada naxariisto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhaawacyo aad iyo aad u xoogan iyo dhawaabo aad u badan ay jiraan, barakaca, dhigmaydhka iyo sidoo kale kutumashada xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dagaalka la dumay ayaa wuxuu u egyahay gebi ahaanba mid naxariis darra ah. Israa'iil ayaa weli kusii tooqaysa inay sii wadi doonto dagaalka, waxayna sheegaysaa in uu dagaalku gebi ahaanba barbilow hadeerta uu yahay. Wasay warka u dhigaso daawadayaashana qiimaha badan. Qeybta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aanu egno qeybta saddexaad. Qitay.